Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii ugu dambeeyay dunida, warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobo warbixino culculus ayaan idiin hayaa. Waa dabcan waa 17-kii bishii Agost, waa 2020. Daawadayaashana qiimaha leh, dhowaan waxaan rabaa inaan sidoo kale idila socodsiino, insha Allah. Horfadhi Media waxay daha ka rogi doontaa barnaamijyo baaritaano waaweyn oo ku saabsan danaha kala duwan ee dalalka shisheeyuhu ay ka leeyihiin dalka Soomaaliya. Waa maxay dalka Soomaaliya sababta dowladnimo uga hirgeli la-dahay tan iyo 2000 oo dowlad laga soo aasaasay magaalada Carta ay jirto? Waase sababtee sababta ay awoodda dalku u kala dhantaalan tahay, islamarkaana ugu qaybsan tahay maamul goboleedo, dowlad dhexe, qabaa'il iyo weliba ururo? Waa sidee siyaabaha ugu waaweyn ee dal walba uu doonayo inay Soomaaliya noqoto? Waase dalalkase ugu daran ee aan doonaynin Soomaaliya inay sidaasi dhaafto waa maxayse? Sidoo kale arrimaha waaweyn ee ku gadaaman rabitaanada dhinaca qaninimada dalka, maalgashiga, hay-adaha Qaramada Midoobay, NGO-yada, magaala xarunta Xalane iyo meelaha raashinka looga keeno iyo waxyaalaha ay quutaan, arrimo dahrogis, barnaamijyo isdaba jooga ayaynu ka sameyn doonaa. Daawashana qiimaha leh, wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, gaanka gan dunida oo dhan. Qaybtan oo qaybtii labaad aan ku bilaabay markaana horeysiiya. Israa'iil ayaa weeraro culculus la beegsatay magaalada Qasa ee hareereysan 2 maalmood kadib ama 3 maalmood kadib markii heshiis ay la saxeexatay dalka isku taga Imaaraadka Carabta. Diyaaradaha dagaalka ayaa sii wada inay duqeeyaan goobo ay ku tilmaameen inay fadhiyaan kooxda Xamaas. War qoraal oo ciidanka militariga Israa'iil ee loo yaqaano Israel Defense Force uu ku leeyahay barta Twitterka ay soo dhigeen ayay sheegeen in fiidnimadii xalay ay garaaceen goobo ku yaala gudaha Qasa, kadib markii weeraro laga soo qaday gudaha Qasa oo gantaal ahaa lagu duqeeyey gudaha dalka Israa'iil, ayaa lagu yiri warmurtiyeedka. Ciidanka iyagoo ka jawaabaya cirka ayaa waxay bartilmaameedsadeen goobo military oo ay ku jiraan ayaa la xiriyo militariga iyo kuwo lagu kaydiyo hubka gantaalaha ridada markaasi gaaban ee haysato Xamaas, ayaa la yidhi, ama madaafiicda ama waxa loo yaqaano hoobiyaasha, taasoo ay burburin xooggan loo geystay, ayaa lagu yidhi warka militariga. Militariga waxay sheegeen in ay sii wadi doonaan ka hortagga waxay ku sababey ku sifeeyeen isku dayga xanuujinta ay doonayso Xamaas inay xanuujiso shacabka, ayaa la yidhi dalkaasi. Maraykanka, madaxweynaha ninka rajada weyn kale inuu noqdo madaxweynaha Maraykanka ee Joe Biden ayaa isaguna waxa uu sheegay wejiga rasmiga ah ee uu kula dhaqmi doono dalka Turkiga haddii uu guuleysto. Waxaana soo baxay muuqaal goor hore la duubay oo u muuqday in lagu soo beegay hadeerto xilliganka kan, kaasoo aada uga yaabiyey dalka Turkiga iyo dalalka badan oo caalam ka tirsan, kadib markii muuqaalkaas oo duubay barnaamijka dhinaca barnaamijka documentary-ga ah ee FX ee New York Times ka leedahay. Waxaana la duubay, baa layidhi, sanadkii hore bishii ugu dambeysay December. Muuqaalkan ayuu wuxuu hilaadiyey sida uu doonayo inuu la tacaamulo wiilka la kari waayey, islamarkaana lais hortaagi kari waayey, Erdogan. Madaxweynaha ninka doonaya hadeerto inuu noqdo dalka Maraykanka, horena madaxweyne ku-xigeenka u ahaa, Joe Biden, oo u waramayey gabadha barnaamijkaasi qeybta ka ah ee Kathleen Kinberg, ayaa waxa ay weydiisay si toosa bal in uu ku jacsan yahay waxa ay ku sifaysay habdhaqanka madaxweyne Erdogan iyo awoodda uu la soo bambaxayo, iyo sidoo kale in Maraykanku weli uu kusii kaydsado hubka nuclearka oo gumcyo ka mid ah ay u yaalaan gudaha dalkaasi Turkiga. Waxaana uu ka jawaabay su-aashaasi si ka duwan sidii la filayay. Wuxuu yidhi: "Haddii aan kuu sheego halka ay marayso kalsoonideeda arrintaas aan ku qabo, waxa aan rabaa inaan kula wadaago arrin aan in badan qarinayay oo ahayd," ayuu yidhi, "markaan madaxweyne ku-xigeenka ahaa in badan ayaan waqti badan ku dhumiyey," ayuu yidhi Erdogan, "oo aan doonayay in uu dabco ama uu dabcan uu maqlo Maraykanka, islamarkaana uu tabooyinka uu marayo dhan uu noqdo," ayuu yidhi, "waxa Maraykanka uu ku faraxsan yahay. Laakiin," wuxuu yidhi, "uma muuqdo nin saas. Wuxuuna u egyahay nin ka leexday dhabbadii dimuqraadiyadda, islamarkaana raacay dhabbada xukun gacan bir ah. Taasi waxaan kaga hortegi doonaa haddii lay doorto bisha November ee sanadka soo socda," ayuu yidhi. Maadaama waa December markuu hadlayaa, bishii December, bishii 12aad way ee sanadkii hore, ayuu yidhi, "Haddii lay doorto waxa aan sameyn doonaa, toos ayaan u farageli doonaa doorashada ka dhici doonta 2023da dalkaasi, waxaanan ka shaqeyn doonaa in Erdogan meesha la dhaafiyo. Ma aha," ayuu yidhi, "xoog ama afgambi military." Inkastoo sheekada afgambi military meesha aysan ku jirin ayuu hadalkaas soo geliyey Mr Biden, oo markii horena xukuumaddiisii isaga iyo Obama wax laga saarayay afgambigii dhicisoobay bishii July 2016-kii, ayaa wuxuu yidhi: "Afgambi military maaha markan sheekadu, laakiin waxaan ku fiiri doonaa," ayuu yidhi, "awood dhinaca dimuqraadiyadda, waxaana taageeri doonaa mucaaradka cilmaaniyiinta ee dalkaasi." 77 jirkan madaxweynaha dalka Maraykanka u darban, islamarkaana rajada aadka u fiican haatan kale, waxa uu sheegay isagoo hadalkiisa sii wata in uusan qabin in Turkiga lagu sii egto sidan ama loola tacamuli karo sidan, ayuu yidhi.
Turkigu waxaa u muuqda, ayuu yidhi, in uu jid kala qaaday. Waxay jid ka duwan keenna ka qaadeen dadka Kurdiyiinta. Waxa ay sidoo kale doonayaan in ay samaystaan awood u gaara. Waxay wadaan handadaad iyo inay helaan shidaalka ugu badan iyo qaniimada ku duugan badda Mediterraneanka qeybteeda bari. Waxaa arrimahaas oo dhan ay muujinayaan kuwo inoo cad in aynu ka hortagno, ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay in ay fahmaan waxa ay ku ciyaarayaan in ay tahay arrin aada walaac u leh oo Maraykanka walaac ku leh. Haddaba muxuu ka yidhi? Haddaba xarunta ku yaala, ku taala gegida la yidhaahdo Incirlik ee airbase ee gobolka Adana ee dalka Turkiga, oo la aaminsan yahay in 50 ka mid a gumcyada hubka nuclearka Maraykanku ay yaalaan, kaasoo la geeyey xilligii dagaalkii qaboobaa, welina aan dib looga soo qaadin. Wuxuu yidhi walaac aad u weyn baa jira, waxaanan isku dayi doonaa inaan walaacaas wax ka qabto. Walaacaas laba uma mid noqon doona, ayuu hadalkiisa laga dhadhansanayay inuu leeyahay haddii ninka aan rabno, aan doonayno inaan talada uga qaadno Erdogan la doortana, waa daynayna, oo ah dabcan xisbiga mucaaradka ah ee Mustafa Kamaal ninka la yihahdo. Haddiise ay saas noqoto, sutidaan usii qaban doonaa, ayuu sheegay. Turkiga ayaase arrinta si weyn uga jawaabay. Intaynaan eegin jawaabaha Turkigu ay bixiyeen laba sarkaal oo ka mid ah, horta aan fiirino madaxa guud ee maxadka daraasaadka cilmi baarista ee arrimaha siyaasadda ee la yidhaahdo ee fadhigiisu yahay magaalada Washington ee dalka Mareykanka ee la yidhahdo Hudson Institute. Madaxiisa guud ee Brian Makis ayaa waxa uu sheegay in ninka talada doonaya Mareykanka inuu qabsado uusan fahansanayn siyaasadda Turkiga. Ninka waa nin Maraykana ka mid ah maxadada caalamka ugu siyaasadda caalamka qaada dhiga. Ninka jawaabta bixinaya wuxuuna kula taliyey haddii la doorto Biden sanadkan dabayaaqadiisa inuu qaato seminaar ama tababar kooban oo ku saabsan, ayuu yidhi, inuu siyaasadda Turkiga u fahmo. Haddaba afhayeenka madaxweynaha dalka Turkiga, Ibrahim ninka la yidhaahdo Kalin, ayaa hadalkaasi si cadho leh uga jawaabay. Mr Kalin ayaa waxa uu sheegay in hadalka kasoo yeedhay Joe Biden uu yahay mid qadaf ah, islamarkaana aan la asmici doonin. Falanqeynta uu Turkiga ka sameeyey Joe Biden waa mid gebi ahaanba ku qotonta ama ku fadhida, ayuu yihi, jahli iyo jaahilnimo iyo munaafaqad weyn. Maalmihii Turkiga amarka loo jeedi jiray ee la odhan jiray "Xaggan u jeeso, xaggan u jeeso," ayuu yidhi, way dhamaadeen. Waxa uu yidhi haddii aad weli ku fikirayso inay taasoo shaqeynayso, isku day, ayuu yidhi. Waxaanaad noqonaysaa martidayada, marti ayaad noo tahay, buu yidhi. Kusoo dhawow bal inaad arrintaasi samayso. Waxaad bixin doontaa ugu dambeynta ama waxay kugu kici doontaa qiimo aada u daran, ayuu. Dhanka kale, madaxa guud ee isgaarsiinta madaxtooyada dalkaasi, Fahrettin Altun, ayaa waxa uu ku tilmaamay hadalkan mid muujinaya, wuxuu ku sifeeyey in lasoo bandhigay wejiyada dhabtaah ee u qarsoonaa, ayaa layidhi, xisbiga Dimuqraadiga ah iyo dowladiisa, taasoo qeyb ka ahayd, ayaa layidhi, in ay bari furto howlgalkii lagaga hortegayay kooxaha waxqarbada ee uu ka mid yahay dhaqdhaqaaqa Fatixulahi Gulen ee fadhiya gobolka loo yaqaano Pennsylvania ee dalka Mareykanka, kaasoo ay diideen inay soo dhiibaan kolkii uu dilay, ayuu yidhi, 251 qof oo dalka iyaga u dhashay, uu dhaawacay ku dhowaad 2500 oo ruux, sidoo kalena uu dhibaato aad weyn khalkhala geliyey wadaadkaasi, ayuu sheegay. Dalalka Turkiga iyo Maraykanka ayaa cilaaqaadkooda aad iyo aad u liita. Biden sidoo kale wuxuu aad iyo aad u canaantay cilaaqaadka Trump iyo u dhexeeya Erdogan, kaasoo ku tilmaamay mid aan u quminaynin danaha Maraykanka. Wararku way badan yihiin, daawashana qiimaha leh. Horta aynu fiirino dalka la yidhaahdo China. China waxa ay ku dhawaaqday iyaduna inay soo saartay islamarkaana ay tijaabisay mid ka mid a hubkii ugu cuslaa ee abid ay tijaabiso diyaaradahooda dagaalka. Warmurtiyeed uu soo saaray wargeyska arrimaha militariga ka faallooda The National Interest, waxaa la sheegay in la ogaaday in diyaaradaha nooca bambooyinka gama ee Xi'an H6K la dhaho ay tijaabiyeen gantaalkii ugu cusla ama bambadii ugu cuslayd ee Maraykanku horey ugu tijaabiyey dalka Afghanistan muddo 3 sannadood ka hor. Maraykanku horey wuxuu tijaabiyey wixii loo yaqaanay the mother of all bombs ama hooyada dhammaan bambooyinka oo dhan, taasoo qaadkeedu uu gaadhayay 11 tan oo miisaana, dherarkeeduna uu ahaa 9 mitir. Hadeerto intaa in leeg ayaa diyaaradaha dagaalka ee dalkaasi laga tijaabiyey. Diyaaradda P-52 ee Maraykanka ayay u dhigantaa diyaaradan H la yiraahdo 6K, sida ay sheegaan khubarada Shiinuhu, inkastoo aan la isku raacsanayn warkooda. Balse arrintan ayaa waxa ay noqotay arrin Maraykanku uu aada uga naxay kadib markii ay arkeen in diyaaraddaas ay xamuul ahaan qaaday gantaal intaa leeg oo 11 tana, ayna ku qaadatay xagga hoose ee caloosha ama beerka ay ku qaadatay, dabadeedna ay dhulka ku gantay. Meesha lagu gamay ayaa waxaa ka baxay uuro aada u weyn oo cirkas ku shareertay, islamarkaana waxay noqotay mid aada u firdhay, taasoo ka dhigan, ayaa layidhi, in marka gantaalku uu firdho ama gantaalku dhulka ku dhaco uu firdhinayo biro walxa qarxa la socda.
Socdaan looguna talagalay goobaha ciidanka laga kici kari waaye ee kaymaha oo kale in lagu kiciyo. Waxayna noqonaysaa intay firidho gantaalkaas oo meel walba uu ku firdho in uu si habsami leh uu u gaadho ama qofka ku joogsado hadhowto isagoo gobol gobola uu qarxiyo. Gaashaandhigga dalka Shiinuhu waxa ay kaloo sheegeen in gantaalkan ay tijaabiyeen uusan ahayn digniin, laakiin uu yahay dhab. Iyadoo oo isku bartimashada dalalka Shiinaha iyo Maraykanka ay maalinba maalinta ka dambaysa sii darsanayso, ayay tani waxay kaloo noqotay mid kale oo muujinaysa in tartanka dhinaca qalabka military, gaashaandhigga, diyaaradaha cirka iyo awoodda dhinaca Britanka ah ay khatar aada u weyn iyo hubantilaan gelinayso loo arko amniga adduunka, oo dadka khubarada ah iyo dadka nabadda u ololeeya oo dhan ayaa ka digaya in dagaal si fudud u bilowda oo qabadaha weyn laba ka mid a ama qaar ka mid a ka dhex bilowda uu noqon karo mid lagu hoobto, isla markaana adduunyadu aysan mahadin. Si fudud ayay u burburi karaan dhammaan qaraxyada oo dhan iyo goobaha ay ciidamada ku dhumaalaysanayaan. Sidoo kale wuxuu burburi karaa dhammaan goobaha dhismayaasha ah ee loogu talagalay hoy inay ka dhigtaan ciidamada militariga iyo qalabka lagu kaydiyo, ayuu yidhi xeeldheere ku sugan magaalada Beijing oo ka tirsan maxadka daraasaadka ee arrimaha militariga oo leeda Wei Dongxu. Mr Dongxu wuxuu intaasi ku daray in ay tani aysan ahayn fariin keliya, balse ay tahay in Shiinuhu uu mashquulsan yahay, kuna mashquulsan yahay tartan dhinac walba leeg oo uu la galo Maraykanka iyo dalalka kale ee uu u arko inay cadowga yihiin. Shiinaha ayaa dhowaan waxa uu sheegay in uu soo bandhigay maraakiib kale iyo hubka kale ee hypersonic ah, taasoo Maraykankuna uu dhowaan ka daba qaatay, islamarkaana ay ka digeen inay ka faan horee doonaan mar walba dhinaca horumarka hubka iyo teknolojiyadda ee adduunka isku baxsanaya. Dabeeshana qiimaha leh ee bal dabcan inaguna doorashooyinkeenii ayaynu isku haysanaa oo maalin walba ayaynu ku casuumanaa dalal shisheeye iyo dalal kale, iyo inaynu inagu isxukunno keliyanu kari la'na iyo in aynu ismaqallo. Balse qaybta saddexaad ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda wadaya.